War kalemaanay, waxaa la yidhi dagaalkii bilowdo in dheerbaxayay qaaciisu iyo baaqii madaxduba hadduu kala bar joogaaye, shacabkii barkadahooda iyo ceeshii laga boobay oo biyihii naftu u baahanayd laga baloogaayey oo ciil la buuxsamay hadduu soo baraarugaye, bishan soonfureed Mudug haddii laga bannayn waayo, Alla Ilaahay ballamaheenni iyo hadalkii beenow.
War Hangoolow, adigu Soomaaliya ma Mudugunbaad ka taqaannaa?
War waxaa kaloo la yidhi nimankii isbiday ee finnada baaja laga waayey bisad bay noqdeen iyo sidii nuuc bakayla ah. Kooxdii badrantaana saas wuu bahdilantaaye, ku basbeelo badankood godkiiyo bicihii waabnaaye, baadigoobna waanugu jirnaa baaqigii harae, baxsanna maayo duulkii sharciga eebba baalmarae, muslimiinta dhiiggii ka baxay ee arlada buuxshay ee bilaashka loo qubahayaa booca kala goyni, dadkuna uma baraad la'a sidii baqina maayaane, mid baacsada, mid biyaha u sidiya, mid u basaasaya, mid bir qaada, baabuur mid wada ama sabaylooda, baaruud mid qaacinahaya, baangadkii helaya, intuba waxay u baratamahayaan guulbislaysiga ha baraadho libintaasi waa midaan u baahnayn.
Abwaan Cadheeso, waa saad u sheegtay. Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow dhagaartiyo dhiibkay waadeen waxay u dhaashay waa dhaxleen, dhagartiyo dhiibkay waadeen waxay u dhaashay waa dhaxleen.
Colaadiyo abaar kowdhi, caana iyo nabad labadhi, hadba kii aad cugaatee calooshaada gelisa, cadilka aqbalaya codsigu yuu ku siigine. War kalemaanay, war ma haysaane musuq maasuqi Soomaaliya dilooday.
Ma lagu raad joogaa?
Horta maxkamaddu lacagtii kalluunka bangiga ma ku shubta?
Haa, xujaydaa la isbaaraysan jiray miya?
Wax kasta inta la soo dhammeeyey miya haddana isbaara xaramkii la dhigtayna la ku eedeey?
Jidkii lingmaro lahaya lasiinka eeday.
Warawowood lagub waxaan maqli jiray wixii xun baxaa waa leh.
War musuqa haddii lala dagaalamo malagiisaa galaya, warka naga dhegaysta.
Kalgacalow, haba la ogaadee, ma Soomaaliya musuq la diriraysaad noo sheegaysaa maanta?
War Soomaalidu hadday sida bini'aadamkii u fakarto, sida bini'aadamku u nool yahana u noolaato, musuq iyo maasuqba waa la diriri kartaa.
War weligii waa degdegtaa sidaad waalan tihiina, warka iga dhegaysta. Waa tii xajka guddi loo sameeyey tartansiiye shirkadaha adeegga xajka. Kadib haddana shirkadihii duulimaadka xujaydaa la tartansiiyey. Kadibna waxaa baadhis lagu sameeyey oo loo kuur galay muslimiinta dunida ka soo xaj tagtaa kharashaadka ka baxa. Weligayna waxaan maqli jiray Soomaalida u qarash badanee, kollayba sidii bay noqotay.
Oo annagu daris baama la nahay, see ugu qarash badanna?
War hunguriga hunguriga dadka kuwiin.
War xajka keliya maahana, xitaa bajaajlahaannu bajaajlayaasha caalamku ugu canshuur bixin badan yahay.
War Soomaalidu diintooda ay jecel yihiin, waana cibaado jecel yihiin. Qiimo kastoo la sheegana xajka waa u quurayaane, sida dadka adduunka la sheegayo lacagta xisaabiyo kale maaha.
Haa, warba xisaabtan la'aantaa looga faa'iidaystaa.
War Soomaali xaj lagama celin karo, sababtoo ah Somaliland baa hadda ka hor tiri sanadkan xajka lama aadi karo. Markaasaa la arkaa iyagoo Garoowe iyo Jabuuti iyo Muqdisho dhuumasho uga baxaya.
War wax falan baa tihiinoo xajka xataa sidanaad ugu murantaane, dadaal badan kadib xaajigii soo cibaadaysanaya lacag $1000 ku dhow baa u baaqanaysa.
Haa, ra'iisul wasaarahanba ka dhagaystay $8 milyan iyo intaasoo boqoloo kun iyo intaasoo boqoloo dollar iyo sintiyaal baa u baaqanaysa Soomaalida sanad walba.
Hadda kadamba shuud inoo kaseeya doonno taawiye ana.
Hayehee madeeyo, muggi lacagti la raqiisiyey irma roogno dhulna ma roogno maad bilaabi rabtaa?
Calaa kulli xaal, waxaan u malaynayaa in hadda kabacdi xujayda Soomaaliyeed ay ka bixi doonaan hagardaamadii lagu hayey, sababtoo ah lacaga fara badan oo muslimiinta kale aanay xajka ku tegin waa ku tegi jireen, goobo munaasab aan ku ahayna waa lagu dejin jiraye. Markaa ihaanayba xujaydu ku jireena ha laga raysto.
War xujayda Soomaalida haddii qarashkii laga yareeyo, huteeladii siddeedda qof qolka lagu dejinayana laga dhaafo, sida bini'aadanka kaloo soo xajinayay noqonayaan.
War wasiir dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari wuxuu yidhi xukuumadda Dan Qaran waxay dabar goynaysaa musuqa iyo maasuqa Soomaaliya dilooday.
Naw, war ma wasiirka maaliyaddaa laga dhigay Abshir?
Horta culimmadan weydiinaya ayaa idinka idin weydiin mahaye, Soomaalidu ilaa ay Shabaab iska xorayso xaj ma aadi kartaa?
Warankoolow, taas wacdalla culummadan la gaarin baan ka jawaabi karaa, labaduba waa waajib.
War Ankoolow, haddaad wax fahmayso, Sheekh Caraysaa kuu jawaabay.
La jiifiyaana bannaan wa bannaan wa bannaan, la joojiyaana bannaan wa bannaan wa bannaan.
Aryaadhaha, dawladdu minay musuq maasuq la dirirayso waa raysaahe. Dekadda waxaa la yidhi badeecadii waa lagu kordhiyey canshuurta. Mugga shacabka dhinac haddii looga dhimriyey, dhinacii kalaa la saaray.
Ee taas ilku guur goondeg ma ahahe.
War horta dagaalka wejigii labaad ma bilowday?
Agaa war maxaaqinku odaygu sheegay baa bilowday.
War kalemaanay, malaha CBB idinka dhex hadlaysee, waxaa canshuurta lagu kordhiyey duruuriga ma ahan, waa waxyaabaha aan nolosha.
Bulshada muhiimka u ahayn. Waxaana ka mid a baabuurta bulud buruufka la yidhaahdo oo lacagta tirada badan ku timaada oo dadka buurbuuran u wataan.
War taasi waa duruuri madaxeed.
War aroosaa miskiin maahan maqli jiray, kuwaas ha lagu badiyo canshuurta.
Warnimiyo horta may hube bulud buruufta adagoo lugaayas malkiigaadaw.
Aryaadha buruufta madaxda dawladda isticmaashee ma iya kiyaaba canshuurti isku badiyey.
Walaagi dadwiinaga masaakiinta ay ka haayanayo iska haayana.
War baruufta keliya maahana, canshuurta waxa lagu kordhiya waxaa ka mid ah shiishadda iyo sigaarka iyo waxa la ismarmaryo la isku caddeeyo iyo wixii la mid ah. Adduunyada wixii aan markaas dalka faa'iido u lahayn canshuurtaa lagu kordhiyaa si ay u yaraadaan.
War waxaa la yidhi raashinka, shidaalka, gaaska cuntada lagu karsado, daawada iyo qalabka waxbarashada, waxaasoo dhan canshuur kordhintu ma saamaynaysaa la yidhi.
Waa laga dhimay miya?
War kalmanay wax kalaad ku mashquulsan tihiin. Bacadka Faarax Aadan meel yarada Xardheere agteeda ah waa la isku galay, tii ka dhacdayna waa la yaabay. Ciidanka xooggaana ku gurguurtayaa la yidhi.
Yay kula gurguurteene, haba ku gurguurtaane.
War Shabaab oo cararaya waxaa laga sheegay dabagalay iyo dumaaye.
Dabla dharsan baanahay, xooggii dalkaanahay, disyaan baqaynino dibulaaban baanahay, ma yidhaahdeen?
Waar wallaweynay, ninkii dhici jiray dhibkuma ahee dhowaan baradka u hadheeliman.
Oo waaqlow hadda ma Shabaab aad dhiiri gelinaysaa?
Waramaha dhiirigeliya amaha iska dhaafa, dhankan loo kaga yimid awalba waa ogeyni. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabi cadaawa anigoon dhanna u ridin.
Aryaadhaha Ceelqaboobe muggi laysku galay qaar Shabaab ah ayaa duur kuu cararaa la yidhi oon degaankaba xabad ka aqaanin. Muggaasoo igu soo dhacay shiribki ahay ayaa maahan ma aragteen amiir Shabaab oho orda, ayaa maahan ma aragteen amiir Shabaab oho orda.
Adiguba caqlaad leedahay, carar maxaa dhaamaan maqli jir.
Cagtii joogsan weydaa marba ceeb la kulantaa.
War horta anugu waa yaabaye, dagaalka Gooja Cadde goor unsow ma dhammaado, cid un guushu ma raacdo.
War horta dagaalka Laascaanood haddaad fiiriso, waxaad u qabtaa dhinacyada isku hayaa inay mashruuc ka dhigteen.
War anigu Muuse Biixi baan hubaayo, wuxuu u yahay mashruuca dheeraysiga muddaxileedka.
Xisbiyada mucaaradka Somalilandna wuxuu u yahay mashruuca sumcadilka madaxweynaha.
Wargooyin garaadada reesoolla wuxuu yahay mashruuca midaynta beelahooda.
War Bishaaroo midaynta garanaye, lacagta qurbijoogta ay aruursamaa sheegtid.
Wallaweynay, Somaliland warkama haysaane, shacabkeedii bar hore tira koobtay, dee qaran gooni u taaganna waanu nahay.
Waaqlow dhaarku kabis bay kaa rabtaa.
Waar balbiyacab.
War kalemaanay war ma haysaane, Yukrain iyo Ruushku weli ways hayaan. Madaxweynaha Ruushkana waxaa la yidhi iskuday diluu ka badbaaday, sababtoo ah madaxtooyadiisii daroon baa duqaysaa la yidhi. Yukrainna waxay leedahay madaxweynaheenna marmarsiyo uu ku dilow bannaysanayaaye, innagu waxba ma annaan gaarsiin mana annaan taaban. Daroon iska Kremlinka duqaysana isagaa leh ee innagu waxba uma annaan geysan.
War madaxweynihii Ruushka oo asagu khatar tahay oo dagaalka qaaday miyaale naftaydaa laygu yimid?
War ma maqla miyaa nin gardara ma guulaysto?
War Farxaanow, goormaad u garqaadday?
Warwar ma haysiina, dalka Suudaan labadii askari baa isku dilaysa weli. Midowga Afrikana dhexdhexaadin bay ka dhex wadaan baa la yidhi. Madaxweynaha Kenya William Rutona wuxuu yidhi waddamada bariga Afrika askari keliga taliyaha inuu ka soo baxo lama aqbali karo, raallina kama noqonayno. Askarta isdilaysaa waa inay shacabka ku celiyaan xukunka.
Waar wallaweynay, Suudaan ma Gooja Cadday noqota?
War madaxweynaha Kenya William Ruto dhibaato isaga Odinga ugu filan maxaa Suudaan u geeyey?
War Odinga hadduu madaxweyne noqon lahaa, markaas Somaliland qaran bay noqon lahayd oo wuuna aqoonsan lahaa.
War waaqlo, war ma waa tahay Faysal Cali Waraabi Raila Odinga maalintii aan dhashay ilaa hadda madaxweyne raadinayeen.
War Farxaanow, anigoo kaa weynba maalintii aan dhashay ilaa maanta Soomaaliya shidaal bay leedaha lalahaa mana arko.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuurba musharaxiinta aan dhicin buu ka mid yahay.
War Suudaan waa dal sokeeyaa marka Soomaaliya loo egee, amaalna way nugu leedahay, maan dhexdhexaadinteeda ka qayb galno.
War yaa ku yidhi waa ka maqannahay?
War waxaa la yidhi buufiskii dunida lagu qabsaday laguna jeebbaartay beentii galbeed waxaa fashilay ciilkii reebari. Putin baana diidaa la yidhi Baydhan suu rabay. Dadka baqi jirana waxay arkeen biiq inuu yahay. Bulbushii libaax goordhow waa inay ka buubtaa. Biixi aar ka jabay waa cunaa dhidirkii baahnaaye, hadday budadka soo guranayaan faasas badantii.
Waar Axmed Leerow, ma bacadkii Faarax Eedan bay isku hayaan?
Aniguna sidaa loo bahdilay waanu boga yaaye.